Maasha Allah, maanta waxaan markhaati ka noqonay dhammaanteennaba, qof walbaba niyadiisa maanta waa ay qanacsan tahay. Qof walba niyadiisa waxay ay ku qanacsan tahay Saabiriin xaqii saxa ahaa in ay maanta heshay.
Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 44, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Alla aamuso, alla aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kuu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Saad arkaysaanbo, muuqaalkaas aan idiin soo qaaday maanta, laba ruux ayaa waxaa lagu xukumay, midna dil toogashaa lagu xukumay, midna 1 sano xarig ah iyo $500 lacag oo ganaaxa ayaa lagu xukumay. Dadkan ka hadlayana waa maamadii arxanka darnayd oo dadqalatada ahayd iyo wadaadkeedii hore oo haddana kiiska Saabiriin Yariisi ku lug lahaa. Hooyadan Soomaaliyeed horta saan ognahay beryahan waxay noqotay dadka Soomaalida ruux ugu hadalhaynta badnaa, maadaama wax ay ku kacday ay ahaayeen wax arxan darro ah oo fal dadka Soomaaliyeed dhexdooda oon horay ooga dhicin uu ahaa. Soomaalida in wax la dilo ama wax la dhaco ama wax la haleeyo hadda kuma cusbo, laakiin waxaa cuseeb nagu ah hooyo Soomaaliyeed oo ciyaalkeeda sida la sheegay toban iyo dhowr ay gaarayaan, 10 iyo 12, 11 miya ma 10 miya meelahaas ay gaarayaan, oo gabar masaakiin ah oo weli ninka ayada ciyaalka ka dhalay oo arxanka oo gabadhii qaraabo ahaanta ama ugu shaqeyn ama la joogtay intay qalatay oo haddana ayadoo dilayso ama kor taagan fiidiyowyo ka duubatay oo haddana meelo kale la wadaagaysay. Soomaalida horta taas ayay la yaabna noqotay. Ama ruux inta toori soo qabso lagu dhufto waa la arkay, ruuxa bad ku dhufto lagu dhufto waa la wax kasta waa aragnay. Laakiin dadka waxay isweydiinayaan, hooyada waa tii ahaan jirtay naxariis, hooyo naxariis badan, hooyo bahalkii ah, hooyo dhimrin badan, hooyo ummadda aruuriso, waa iyadii ahaan jirtay, hooyadan maxaa khaldanaya isle ummadda dhan saas ay isweydiinayaan. So marka maanta markii maxkamadda la keenay gabadhii qareenka ahayd oo u doodaysay Saabiriin Yariis, Allah u naxariis, gabadhii dhimatay ay dishay oo maamadan ay qalatay, waad arkayseen, waxaa la keenay wax kastoo caddaymo ah waa la keenay. Banu-aadmiga horta saad arkaysa markii asaga uu ladan yahay ama uu caafimaad qabo oo banaanka uu joogo, kibirka uu qabo waad la yaabaysaa. Maamadan markii maanta maxkamadda kasoo muuqatay ama maxkamadda la keenay, masaakiinnimada ay qabtay waad arkayseen. Shalayna gabar masaakiina oo iyada arag ahaan ama ehel ahaan usoo raacday ayaa intay dhibaato ku samaysay iyo xataa ruux waa la dilaa, fiidiyoyada ay ka duubtay ayaa maxkamadda lala soo wadaagay. Taas ayaa ummad ruux kaste ama ummad kaste waxay ku noqotay wax qalbi jab ah. Hal mar marka aniga codsiga aan u dirayo, maxaa la dhahay, madaxweyne Saciid Deni iyo asxaabtiisa iyo ragga meesha haysto iyo maamulkaas, waxaan leeyahay war kiiskan haddaad maanta horta maxkamaddii way xukuntay oo dil togashay ku xukuntay, wax kasta way bannaan tahay. Ruux bani-aadmiga ah in la dilo oo la xukumona waa iska caadi oo way bannaan tahay. Ehelkiis hadday dhahaan, maxaa la dhahayay, qisaasan qaadanaynaa oo ma qisaasan, lacagan diyaan qaadanayna, wax kasta ehelkiisay ku xiran tahay. Laakiin kiiskan Soomaalida saan ognahay beryahan horta musuq maasuq ma dhamaado. Wax kaste waxay sameeyeen waxa markii la rabay in si cadaalada loo fuliyo ama waxa si ahaan loo fuliyo ayaa Soomaalida waxay samaysaa intay xagga kasoo wareegto ayaa wixii dhan wax oo hoosuusaya lagu hadlaya oon saxna ahayn. Hadda waan ognahay, waxaan ognahay nin Sayid Cali la dhaho ayaa sanado ka hore gabadhiisa gubay, ilaa haddana reerkii cadaalad maynas helin. Soomaalida marka waxay yaqaanaan anaa ree hebel, anaa laandheere, anaa ree hebel ay yaqaanaan. Laakiin kiiskan haddii si dhab ah ay u fuliso maamulka Puntland iyo Saciid Deni oo madaxweynaha ka yahay, Haddii si dhaba loo fuliyo oo wadadii saxda Ilaahay uu baneeyey la maro, kuwa Gaalkacyo jooga iska dhaafay, Soomaalida dhan ayaa kuwaansa qaadan doonta. Maxaa yeelay kiiskan say maanta maxkamaddu xukuntay, haddii wadadaas la qaado oo si cadaalad u fulo, cid kaste oo dad dhibaateyn lahayd ama gabar masaakiina dili lahayd ama dad ku ciyaari lahayd ayaa waxay isdhehaysaa wadadii heble lagu mariyey ayaa la marayaa, ha ku degdegin. Cid kastaas u baqaysaa. Laakiin haddii saan ay ku tagto ama waxba laga qan waayo ama berri inta xagga reer hebel reer intay noqoto gabadhii haddana ay wax kala halaawaan, waxba ka suurgeli mayso. Ani marka waxaan dhihi lahaa kiiskan mar kaste cadaalad ha lagu dhameeyo. Wax kasta cadaalad ayaa u dane. Adiga madaxweynaha cadaalad ayaa anfacayso, shacabka cadaaladda u roon, cid kasta cadaaladda u roon. Wax kastana cadaaladda wax ka muhiimsan ma lahan. Hooyadan bal cashir ha u noqoto dhibaatada u geysatay gabadhaas masaakiinta ah, dilitaanka arxagka daran ee diismaha. Dilitaan lama dhihi karo, waa qalitaan caadi ah. Odayga ayaa iisoo haray. Odayga saad arkayseenbo, isaga waxaa la yidhi inuusan, waxaa la sheegay uusan xaafadda ku nooleen, uu meelo kale ku noolaa, laakiin gabadha markii la dhimatay uu imaaday meeshan. Marka kiiskan xaalado badan ayaa ku gadaaman ama ummadda in badan ayuu ninba si oga hadlayaa, laakiin kiiskan waxaa leeyahay waxaa ku luga leh dowlado fara badan ee ku luga leh, ama odaygan dad badan ayuu dabada ku hayaa. Baaritaan dhab ah ayay marka Soomaalida codsanaysa. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan horta intaan la dilin ama aan waxba la ama ha xirnaato, dadki shabakad waaye, shabakadii la shaqaynaysay hala raadiyo. Muuqaalo fara badan ayaad ku aragteen social media ayadoo la leeyahay xaafadan wax ka socday wax yar ma ahayn, wax loo dulqaadan karo iyo wax meesha laga sheegi karo midna maahan. Waxaa kaloo la sheegay in meeshaas dad badan lagu qashay, gabadhaan la isaan gabdho kale ay ka horreeyeen, laakiin la qarin jiray. Hadda marka laba xaalaba ummadda Soomaaliyeed way codsanaysaa. Horta kiiskan in si dhabaa loo baaro, gabadhan in gabadhan keligeed ay dishay iyo in dad kale ay ku lug lahaayeen iyo in shabakad kale ay ku jirtay inay keligeed tahay. Kolley wax kaste maamulka Puntland ayaa gacanta ku hayo. Gabadhi hadda iyad maanta waa la xukumay oo waad arkaysaa waa xukumane, laakiin haddii la cadaadiyo ama la camajoojiyo ama si fiican loo bahalkeeyo, waxay sheegi doontaa dadkii ayada la jiray ama kiiskan kula jiray sheegi doontaa. Haddii laakiin kiiskan ayadii inta ay dhimato ama la dilo, dadkii kalena banaanka ay iska raaxaystaan ama shabakadiina sidii ay u taagan tahay, weli wax xal ah lagama gaarin. Wax kastoo aataba kolley waan arki doonaa wixii xogaa kasoo baxo, laakiin xogaha in badan way soo tarayaan. Gabadhan hadda kiiska wax kula lug lahaa ayada, wax kula lug lahaa maysa sheegin, wax kula jirayna maysa sheegin, laakiin bes dadku waxay maqlayeen Faa'iisa iisoo qabo. Faa'iisadan way sheegtay, waxay tiri waa gabar Oromaha oo ila joogtay. Muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa. Si kastoo haataba marka ummadda Soomaali meel kasta joogto, haddaad madaxweyne maamul goboleed tahay, haddaad madaxweyne maamul maxaa madaxweyne sare tahay, iyo haddaad wasiir tahay, haddaad xildhibaan tahaybo, wax kaste waxaa ka fiican in lagu dhameeyo cadaaladda. Cadaalad haddii la helo, annaka dhan bay noo wadanta. Ani marka waxaan dhihi lahaa mar kaste cadaaladda ha lagu taliyo, cadaaladdana ha la raaco. Sidoo kale haddii gabadha la qasaaso ama maanta dilkaas lagu xukumay oo lagu fuliyo si sharci loogu fuliyo, nolol waay ummadda dhan ayay nolol u tahay, waa lagu kala cabsanayaa. Ummaddii kaloo dhibaato geysan lahayd ayaa banaanka marayso. Ani marka waxaan dhihi lahaa ruux kasta haddaad tahay, maxaa la dhahay, madaxweyne haddii aad tahay iyo haddii aad shacab tahaybo, cadaalad ayaa ummadda deeqdo, cadaalad ummadda ha lagu dhaqo. Intaas ayaan usoo diraya. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihin.